Daashaya nabadgelyee, mar kale dookhaa ciyaar baraarug wixii dambe oo intaa diifti ku dhaaf qalbigan dumayo mar kale baldaydayo ruux ku dhaya nolosha qaybtaada doon dunidan dunidan kugu wax badan ayaa mudarnaha tabi isdiidsi waayihi isdabaqaba waad luntay ilow damaqii badnaa ilow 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 damaqii badnaa.
Nimcaan wuxuu rabaa caruurtiisa kalena in la ogaado, kana inuu hoos ku ogaado, qariyo, because kan baasabor ma haysto, lacag ma haysto. Kani lacagtu dadka waa isbartaa, lacagtu dadka waa isbartaa. Anigu baasaboor ma haysto, lacag ma haysto, meel waxaan kuri ma joogo, samaad garan, waxba kuma caawin karo. Marka waa anigu inuu dulmiga qaata, aniga hallay dulmo, laakiin wiil baan dhalay, boqolaan dhalay. Berito hore shaki in la iga geliyo ma doonayo. Waxaanan weligay ku fakerin qof ibni aadana weligay waxba kama duubin. Wallahi inaanan weligay wax ka duubin, bilaahi inaanan ka duubin, tallaahi inaanan ka duubin. Xataa anigu kan ma duubin, ilaahow kansi gurid inaanan duubin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday habeen iyo malankaa ku taaba, aad iyo aad baan ku salaamaya. Programkan 12 saaclaha Ramadaan kariim ayaadan leeyahay meel kastaad ka joogtaan daafaha dunida. Saaxiib yaal, ninkii Nimcaan Hilaac ayaa soo jawaabay. Wuxuu kasoo jawaabay kiiskii Xiis Xarago. Arrimihii meel xasaasiya marayaan, muuqaalo badan ayaa lasoo qarxiyey. Bal saaxiib yaal, waxaa la sheegayaa Xiisna muuqaaladeedii hore balwadda iyo kuwan inayna isku mid hayn oo gabadhan rikaata lagu haysto ilaa iyo hadda meel seefa ma joogta ayaa la leeyahay. Bal saaxiib yaal, waxaan kaa dabageyn doonaa Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac oo kiiskoogii meel xun marayo. Bal la daawo, saaxiib.
Midda kale, waxa habar jeclahay been habar jeclada xumada Liibiya joogtay meeday? Waxaan oramada ma garan iyagoo lagu sayaha la keena dee. Adeer, anu saaqna garamayna magacana.
Maalinta Isaaq lasoo hadal qaado habar jeclaa ayaa afka soo taagi jiray.
Horta
Maantana tii yareedoo meel walba la ha.
Walaal, laba khalad baa meesha jira. Inantan horta khalad bay samayso oo ninkii ilmaheeda dhalay fiidiyowga inay meesha ku haysato ma aha. Hablaha yareerna fiidiyowga intay ka dirsadeen bay soo dhigeen, laakiin anigu
Way ku haysanaysaa, maxay ugu haysan weyday? Xasuus weeyaan be. Way ku haysanaysaa ayaga kor uga
Dhamayste. Anigu maanta nin i guursaday oo Soomaaliya oo dhiig ila wadaaga, hadduu si walba i xumeeyo waan ka tagaya. Maxaan fiidiyoyada uga duubanaya? Nin raga weeye, ceeb male. Naagahan dhilooyinka ayaa soo dhigayna dee way khaldan yihiin. Inay Xiis soo dhigaan oo iyagu isrifaan waa caadi, laakiin in nin inta lasoo dhigo la dhawo kaa wixiisi maxay ka faa'iideen? Midda kale, ragga Isaaqee falanqaynaya ee xikmaawiga eyga eygu dha lagu horeeyo. Xikmaawi aniga shalay u icaayey intaan kuri waa Xiis Xaraga, maxaad u caayaysaa? Anoo sooban biguri hooyadaadii dhilada ahayd was. Markaa ragga Isaaq waa kuwa waana ilmaadeerada iyo si allaaliyo si loo galo lama garanayo, waa xabaglayaal. Ayaga ugu horeeya naagaha caaya.
Ninka bahalkiisa iska daayo inanta video saaka laga soo qarxiyay soo shiday garmaqaarta shiday miyaanad arkin?
Marka u horeysa dadka miyirka qabiyo dadka waalan Reer walba in waalan way leedahay.
Inanta waa la dulmiyey, idhagayso walaal qurxe, inanta waa la dulmiyey, laakiin khalad soo maaha.
Dulmiga horta qof wax walba isbitaal lagu qalaa.
Aniga hadda haddaan haysano ina adeertay ninka ina adeertay qaba inaan soo qarxiyo khalad miya? Khalad mise waa sax? Dee waa khalad. Maxaa ninka ii geynaya? Saddexdoodaba lacagtu ka wada bixiye adeer, saddexdoodaba lacagtu ka wada bixiye. Intaa xitaa may ku xeerin kari waayeen. Waxaan xishoonayn oo bilaa dhaqana oo gungun dhasho weeye. Haddii la keeno iyo haddii kaleba iyaga iskeenay. Intay Liibiya tagaan may labadooda lugood xidhaan oo halkaa ka baxaan. Wasakh wasakh dhashay baa tini Saaq oo dib u degana calaa aabihiin iyo awowgiinba ku yaalla. Haddaan idin leeyahay oo berri baan idin leeyahay, rag waaweyn oo gararlaba inankaa xalay sitay may ka hadlaan hablahooda bilaa sharafta, ragga eryada ee hoosahooda soo dhigaya, balaayadooda soo dhigaya. Waar bilaa dhaqan baa tini Saaqa way dib u degana calaa aabihiin iyo awowgiinba ku yaalla. Isti baa ku jira oo xikmaawi baa ku jira, ilaa shalay bay caayeen Xiis Xarago. Anigu naagna adeerta habar jeclaa weeye de, anaaba laabta u garaacanaya, laakiin waxaan ka xumaaday fiidiyowyada moobilkeeda ku jira intay hablo yaryar ee shalay dabada ku wadatay qaadan inay soo dhigaan. Damiir xumadooda iyagu xitaa waa naaga Isaaqa, may ka daayaan intay ninka soo dhigaan, iyagu ma isrifaan. Nacalaabood wax bilaa damiir oo bilaa dhaqan oo bilaa rabaayada dunida ka buuxa waa wasikh. Intaana way ka badan tahay hawsha soo socotaa, intaa way ka badan tahay. Maalinba waxbaa la keenaya, waa bilaa dhaqan. Iminka kala gurayana leeyihin hebel baa soo qarxiya, qabiil hebel baa soo qarxiya. Waa bilaa dhaqan, Isaaq oo dhan waa bilaa dhaqan. Haddaan idin leeyahay, berri baan idin leeyahay, saa dambaan idin leeyahay. Maxaa ninka keenay meesha? Saddexdoodaba doontuu ka wada bixinaya. Xiis Xarago waa ina adeerta rumiya. Hadday is hayeen, maxaa ninka loo soo dhigaya? Naagahana is hayeen, maxaa ninka loo soo dhigaya?
Xishoomaayo ninka xikmaawiga.
Ani waxaan ka yaabay inaad erbal gabadh Habar Jeclaa haddaad tahay, inanta ee rag baa xitaa xabada ku ridaya, naaga yar inay isdilaan ha ka dhigin, sheekadana ha ka dhigin meel hoose.
Ma wixii hore aynu ka hadalnaa mise wixii dambe?
Naa hadda today maanta taala ka hadal.
Dambaa la qaatay arrinta dambaa la qaadanaya.
Maxaa ta shalay raggaa soo qarxiyeen naagaan? Inanta yarba waxba kumay samayn. Inanta yar labada naagood xitaa hadday dileen, arrimo ka waaweyn baa jira. Ragga maxaa meesha keenay? Maxay inanta ka duubeen?
Inanta loo doodo, in loo doodo loo anigaaba la dhasho la dhiiga baan kula naag Habar Jeclaa oo inaadeerteeda, laakiin waxaan ka xumaaday walaa inaadeerta inay fideoyadaasoo kale ku haysato TikTokta maanta.
Waxaa la yidhi hadday foole timaado guda qarsiya ma jira, waxbaa la haystay, waxaa ka baxa doqoninada iska daa balyo miciyo dhaadheer leh.
Naara doqonnimada kala tag, idinkaa ceebaysan, maxaan u doodnaa?
Maxaad ka hadlaysaa iminka? Maxaad sheegi? Bal maxaad sheegi iminka? Waad yalac yalac leedahay, maxaad sheegi? Na waxaad ka hadashaa gabadha raggu dilayo ee dhafarka xabadka kaga hayo doqoyay waalano.
Naa ha laga celiyo, eeg, ha laga celiyo inaadeerkaa qabo gartana sii, ha laga celiyo. Maxaa inantayadii baa dunidii waashee, naagahani miyay soo qaawiyeen sacan samse way yaqaaniin.
Naagtan muud naga gel, naagtan waa ka jibaysan tahay.
Hooyada ku yaala doqonnimada doqoyada.
Naa waanu soomana kuma caayina, doqon mici dheer baa tay hor naga tag.
Waxaan dayeysanay habar jeclana laha wadoonkeeda.
Inaga daa, inaga daa, waa naaga wada waalanoo jibaysan baa jira xanuunsanaya. War heedhaha, aad baan idiin salaamaya. Cabdiraxmaan ow daxale waan saamaleylayo.
Qalbi nuuray meesha meel Habar Jeclahay joogin meesha kana liibi.
Waar Cabdiraxmaan oo maxaa la keenay walaal?
Way joogaan, way joogaan, way joogaan.
Balmuudka gala dee horta ha hadashay, ha hadashay, suga suga.
Sugna Walaal, khayr Allah idin siyaasa, sugna.
Ha, Qalbi Nuure suga ha.
Sugna Cabdiraxmaan ow.
Shaashadana inoo garaaca ilmaada reer, shaashada garaaca Habar Jeclada.
Reero Saamaleyl baan ahayna xalay tole 12-kii oo dhowdhow baan gaadhay, 11-kii waxbaan gaadhay. Wallaahi saaka hurdadii way la sii tagtay xataa. Dirqi baan suxuurta u kacay. Walaal heedhe, horta waan filayay dee, waan filayay meesha in rag ku jiro, Cabdiraxmaano.
Shaashada hal mar
Filayay arrimaha noocan inay imanayaan ee raggu ka dambeeyay inanta daxbadda ku haya waan filayay, waanan u fadhiyay gambargamanayo mal ayaam inay soo baxaysana waan u fadhiyay. Laba sababood baan ugu fadhiyay walaal. Maalinta inanta leeyahay Khaalid Mullay u timi, nin baa u dhaartay oo yiri baa layidhi codadkiisii la hayaa, TikTok oo dhan lagu hayaa. Ninka u dhaartay yiri muxuu ninkaas qolkaaga usoo qabsaday? Horta inuu arrintan ka dambeeyo lug ku leeyahay oo ninkaa Isaaq ku leeyahay waan filayay, waan u fadhiyay. Mana inuu imanayo lasoo saarayana waan u fadhiyay. Waxaan u fadhiyay oo kale inaan inantan hasay u hamranaysay ee Ilaahay ha igu qabaylaynina in inantan hadda rakaarta lagu hayo oo inantan aanay weli seef ku jirin na way cadaynaysa arrimaha noocaas. Waxaa kaloo aan Cabdiraxmaanow idiin cadaynayaa, xalay markii aan kaa tagnay waxaan baaritaan badan ku samaynay baalkii fiidiyoyadii hore lasoo dhigay. Fiidiyoyadii hore lasoo dhigay waa kuwan la garaacayo iyadoo ay e baa waad soo baari kartaa. 80% hadday ka inanka tahay iyo hadday kan tahay, kan maanta inankii lala naqnaqnaqnaqleeyahay ku falanqeynaya waxaan dee fadaroobe inanka yarta inantan waxaa inantan malag baan hadalkeedii daba istaagayaa. Waxay tiri inantan mati gooja cadda jabisay ba haayo haayo. Inantan waxay guursatay bahalkii gooja cadda laga dhex arko, inankii la odhan jiray Nimcaano gooja cadda laisleeyahay. Maalintii Xamar cuqdad ururtay sawta colkay samaysteen loo qaadayayo, maalintii dagaal ku dhacay Xamar tegay halkaa ka heesayey iyo intii balaayadu socotay halkaa joogay, kaasaa guursay. Waxaa la moodayaa inuu dagaalka ku jiray laba jirkii meel ka hadlaba ciil baa loo qabaa, waa cuqdad ururtay. Markaa Malaagay waa la aaminsan yahay. Waxaad xasuusataa Malaagay inay maxaan ku dhahdaa qalbi jab ka ahaayeen inankaa yar. Inantanu deyrkii makay jebisay, deyrkii Maka ayay gubtay markay guursatay inankaasaa la yidhi. Ciilqabka iyo masiibanimadaba inankaasaa u keenay. Hadda mayla socotaa? Laba ereyba waa loogu ciil qabaa. Kow, inantan tolkeed waxaa layihi Muuse rideen ka jara. Marka labaad waxaa layihi inankan waxa berigii Muuse dhabarka ka qaniinay, ka jara. Marka saddexaad haddee reerka Sabaro Siciid waa lagu kacsanya, waata Ciise lala soo sabtay. Ku dar meeshan dadkanu qalbigiiba qac yidhi, qac qac qac. Saqiirkaasi ka hadh inankaa yara dhowr iyo 20 jirka abaa qalbada jabiyey oo ay ciilu qabaan oo ay daba yaacayaan. Inantanna adeerka muxuu farta reerka kaloo siiyey iyo muxuu maxaan ku idhahdaaye aad ninkaa u guursatay weye. Tan lagu dagaal jira rag iyo naago xiniyo laba xiniyood daba qaxaya waa tan waynu aragnaa. Waxaan idiin sheegayaa fiidiyoyadii baanu soo baadhnay. Fiidiyoyadii horta 100% waa ia.
Cabdiraxmaan, waad soo baari kartaa, sicad baanu soo baadhna. Waayo ee kan la dilayo oo bahalsha la dhinac dhigayo, badeecadda la dhinac dhigayo, sigaarka lagu khasbayo oo lasoo helay, wixii aan ka ahayn fideoga la leeyahay intaa mobile ku seetay wuu saxsan yahay. Nimcaan baa qaawan, maxa yar baa dul saaran. Waa ay ee soo wada eega carar dadka hadaadun, maxaan ku dhahday, teknolojiyadda ku horumarteen, orda dib soo baara. Waan la boodnay uun, run baan moodnay uun. Dee maxay la boodnaa uun? Dadkii la yaacay un baynu la yaacnay, inaguna nala joojiya lahayn. Wixii jinka ahaa ee la yaacay ee qolaalka soo furtay unbayna warlihiina lamayahay, war naga daaya, war waa bil Rabadaan, war maxaa ninka ka rabtaan, war maxaa inanta ka rabtaan, war dhiga aan lahayne. Wixii baaritaanba kuwasa xalay uun markaan dee soo fureen ayuu arrintii dib ka dab aan u jeesanay. Bal hadda dibna usoo baara, waa dadka caqliga leh inta xanuunsanayso soo dhigtay marka laga reebo. Inantii waad aragtaan, rag baa dilaya, mangafayaal baa dilaya, naagaa cod duubayo, reerkoodii la hadlayo, 18,000 baa laga rabaa. Haddii ay 18,000-ka lasoo dhigi waayana, dadku laga qaadaya 6,000 haddii lasoo dhigi waayana, inantiina waa dhimanaysaa, arrimo xunxun baa lagu samaynayaa. Waa naago, waa naago mangafa ah, waa niman mangafa ah, waa dad Isaaq sheeganaya, waa dadkan alla dooriyey ee magaca nala sheegtay, waa dadkan magaca naga xumeeyey. Waxa weeye ayaa inantii dilaya, waa dadka isiiranta yaranka ka qasha ee dad qalatada ah. In adeer waxa weeye waa ceeb baa meeshan ka dhacday, fadeexad baa ka dhacday, waa laysku bartay, waana laysku sii baran doonaa. Waxaan kugu idhi waana la eedi doonaa. Wallaahi wuxuu yidhi de gabal uga dhici maayo wallaahi, hortaas ha laysku soo tafadiro. Anigu haddaan aqaano reerkay ka dhalatay, haddaan aqaano, inkastay qurba nacas tahay, inkastoo wala duruurgisaas, haddaan aqaano haddii halkan looga jari waayana dalkii baa looga jarayaa. Halkay joogta haddii looga jari waayo dalkii baa looga jaraya. Baroorta baroorta way ka badan doontaa, oohinta oohinta way ka badan doontaa. Inkastaanaan ceebta ku dheerayn oo aanan hablaha hoostooda sasawirin oo aanan waxaa ku dheerayn, laakiin oohintu waa oohinta waa ka badan doontaa. Bal hadda waa wixii laga helo, wuxuu awraysatahay, bal waa waxay umushaa baan leenahay anagu. Ay Ay iyo baqbaq kale baa lasoo dhaafo.
Aad iyo aad.
Inaadeer Cabdiraxmaano, waad arkaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heedhe inankii garmaqaate maanta markuu codkaa shiday wadar iyo wax saasaa loo daba yaacay. Xitaa waxaa laga baryay naagihii ayse ay kuu sheegayso, Saharo ka mid tahay, Saharo Diiqdiiq ka mid tahay, 4 casho inanka hoostiisa ka laalaaday oo iyo inantaa ka laalaaday. Labadii casho u dambeeyana inanka hoostiisa ka laalaaday, labadii casho horena ay ka laalaaday, maxaa la yidhaahdaa, ayay inanta.
Markaa bahalkii seedigeed bay raadinaysaa miya?
Hayo, waa laysu wada dhigay. Gacma gel jira hoosta loo dhaqaaya lasal oo maadu dhigtid. Markay aragtay maanta inay wax soo wada baxeen, waryaa, markay arkeen.
Qalbi Nuuray waa shuqul orama, dee hoosa loo dhigo.
Hoosa loo dhigo.
Marna waa la isqaboojinaya, marna waa la iskululayn, marna hoosta dadka laga cunaya.
Arrinta hoosa loo dhigo. Marka tan waa tan waxay doontay, tan runtay doontay, runtay ku socda.
Ku soconaya in yar in yar. Cabdiraxmaan, hog salaam.
Alla alla alla, Faadima qurux wanaag baa timiye.
Inaadeer horta waan ku salaamay dhammaan hablaha, maasha Allah, sharafta leh iyo dadkaa sharafta leh ee sida maaragtay caqliga leh uga hadlay. Arrintaa Xiis inantaa yare miskiinada ee iyadii inankeedii yaraaba la dilay. Inanka yar xitaa cidi ka hadli maysa, la dilay, madaxa la buuray. Inanka yar anigu kamarada la ii furay waan arkay, madaxaa buuran ilmaha yar, ma garata? Naagtan tii Daayir Calis u iman jirtaa madaxa dhulka ugu dhufatay ilmaha yar, ma garatay? Ilaahay Amiir Yaray hooyadii ha badbaadiyo. Dadka qalbiga wanaagsan ee inantaa yar garab taagan, Cabdiraxmaan un ka mid tahay, inaadeer sharaf iyo karaama ayaan kaaga haynaa. Laa shukri calaa waajib, damiirkaagaad inaadeer socotay, maasha Allah. Iyo dadka kale ee Soomaali Maxamed iyo cid walba leh ee garab taagan inantaa yar ee arrintaa ka dhiidhiyey iyo silica halkaa ka dhacay iyo nugumeednimada halkaa ka dhacay gabadha ayarna. In adeer dad waxa heestii waxay ahayd maalin dhaweed soo baxday baa ahayd, heestii Aamin Yare ayayba arrintani ku socotaa, ma garatay? Marka inantaa in adeer waa la dhibay.
Maxaa keenay, Faadumo, cadaawaddan intan leeg gabadhan? Waxaynu ognahay dadka mayga qaata ama qabiilada caaya ama dadka caaya maba aha, yacni cadaawadda intan leeg ee loo qaadi karo gabadh yaroo rajeeya.
Horta Cadaawadda horta Cadaawadda ugu badan waxa keenay in adeer anigu Faadmahaan markaan ka hadlo, Inantan waa lacag baa lagu dilay, ma garatay? Hunguri.
May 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 may, dhidiga Isaaq dhe, dhidiga Isaaq dhe.
Ahee.
Oromo dhe, Oromo.
Sihaamay nebiga ku sali.
Oromo ka dambaysa waxaas.
Sihaamay nebiga ku sali dee, joog joog.
Horta aan wadee.
Dhidiga Isaaq baa ka dambeeya waxaan.
Ceebde ceebde saara ee Sihaamay.
Naadee meesha reer ma joogana, reerka faraha ka qaad.
Dhidiga Isaaq baa ka dambeeya, sax weeyaan.
Dhidiga ma jiro, nacla hooyadaa ku yaalla dee, muudka gal sharmutay.
Maya. Maya, muudka muudka gal.
Sharmutay dhilaba.
Nacla hooyadaa ku yaalla. Habar war maxaad ku haysataa?
Dhidiga Isaaq Oromo.
Ma dhulbaantayga difaacdee, nacla aabaha ku yaalla.
Oromo boqol Oromo.
Ayaa goosha faraasa maxaa kaa gala adiga?
Dee
Naayaa muudka.
Maya.
Oromo.
Maya maya, labadii labadaasi muudka gala.
Naayaa ma caayi karto, naayaa ma caayi karto.
Maya. Maya.
Oo adiga maxaa kaa galay?
Way muudka gala.
Waa dad simane.
Laguma dul, aniga reerabtiga layguma dul caayi karaan oo taaganaya.
Iska deg haddaan lagugu dulcaayeen, maxaa adiga kaa
Waan fadhiyaa inaadan waana jiidaya falanqada, maxaa jira?
Maya, maya. Ay, ma jirtay, waa Rabadaan.
Naaya, wax ma kuu sheegaa?
Faadumay, muudka iga gal walaal.
Maya, Faaduma.
Muud gal adigu, iskuma soo tuuri.
Muudka gal.
Maya, adigu gooshay sugdaa soo dhigto.
Naayaa ani adigu
Naagiina arab inanteeda maxiis baad usoo baxbaxsanaysaa naayaadha, waan arkay tii canjeer.
Gooshay gooshay muudka habrooda muudka gal. Gooshay habrooda muudka gal.
Waad ka fogaanaysaa adeer.
Caawiya berri baa annaga ale Oromada. Dhidiga Isaaq
Naaba inaadan muud iga gala de aniga.
Caayo walaalo.
May maqlaysaa adiga?
Muudka gal.
Yaa.
Muudka gal, ku soco Faaduma, ku soco.
Maxaa ma anagaad ma maxiis baad leedahay laydinma difaacayo? Ma anagaad ma leedahay laydinma difaacay naayaa goosha Isaaqe? Adeer, anagu difaac.
Walaal, gabadh may gabadha reeraha caayasaan u socdaa socaad waxaad ka hadlaysa ka hadldee.
De hayaad ku leedahay laydinma difaacayo, habar jecel inaad difaac ugama baahna.
Dee walaal, haddaba Subeer walna difaacu ma baahna walaalo. Ciddii jilicsan waa la arkayaa, ciddii mashaqooyooyinka waa la arkayaa, ciddii inaadeer
Gooshay muudka gal de, habrooda muudka gal de. Gooshay muudka gal.
Ha laga fogaado walaalo Subeer wal, naag Subeer wali meesha ma joogto.
Haye waaye, muudka gal. Muudka gal.
Haad markay idiin timaada iyada idiin jawaabaysa, inta ka horeysa aniga layguma dul caayi karo.
Horta heedhe, mid baan kuu sheegaya horta, naagahan Carab in adeer waa dalaqdam, meel walbay dalaq iska soo odhanayaan.
Haye, muudka gal.
Anu ol inantii yarad waa la dejiyey, laakiin naagihiinan Araba waan idiin sheegayaa adeer, adaan ku arkaya canjeex baan ku arkaya, mid kale kuwii nagu qorantaan arkaya. Dee hooyadiin iyo habar jecla dad cuqdad u qabtaan, dee soo badheera adeer. Heedhe, hadday abtigaan wax ku taray adeer, inaafta habarwada inaaftida waa tii fideoga beentaa kaa samaynaysa, tii un baana lagu sameeyey, adiga lagugu sameeyey.
Inaadeer mid xun way jirtaa de xabad xun uma qabto.
Tii xumayd baanu ka hadlaynaa annagu.
Anaa asacad hoose inaadeer, anaa Subeer wala.
Tii shalay kugu samaysuunbaa tanna ku samaysay.
Inaadeer Arabkan aad sheegaysid hal habeen keliyaan ka dhashay.
Kama hadlayna anagu.
Inaadeer hal habeen baan ka dhashay arabkan aad doonaysa.
Muudka gal, waa sax, waa muudka gal habro.
Eedana maaragtay isugu toosan yihiin. Hunguri baa lagu dilay first.